ومولد السبط الرضا الحسيني. وكان في الخامسة اسمع وثقي الإفك في غزو بني المصطلق، ودومة الجندل قبل وحصل عقد ابنة الحارث بعد واتصل، وعقد ريحانة في ذي الخامسة، ثم بنو لحيان بدء السادسة، وبعده استسقاؤه وذو قرد، وصد عن عمرته لما قصد، وبيعة الرضوان أول وبنى فيها بريحانة هذا بينا، وفرض الحج بخلف فاسمعه، وكان فتح خيبر في السابعة، وحظر لحم الحمر الأهلية فيها ومتعة النساء الردية، ثم على أم حبيبة عقد، ومهرها عنه النجاشي نقد، وسم في شاة بها هدية، ثم اصطفى صفية صفية، ثم أتت ومن بقي مهاجرا، وعقد ميمونة كان الآخرة، وقبل إسلام أبي هريرة، وبعد عمرة القضاء الشهيرة، والرسل في محرم المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي، وأهديت مارية القبطية فيه وفي الثامنة السرية لمؤتة سارت وفي الصيام قد كان فتح البلد الحرام، وبعده قد أوردوا ما كان في يوم حنين ثم يوم الطائف، وبعد في ذي القعدة اعتماره من الجعرانة واستقراره، وبنته زينب ماتت ثم مولد إبراهيم فيها حتما، ووهبت نوبتها لعائشة سودة ما دامت زمانا عائشة، وعمل المنبر غير مختفي، وحج عتاب بأهل الموقف. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa alurjuuzatu almii'iya oo ay ka hadlaysay siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waxaana noogu dambeeyey dhacdooyinkii ay dhaceen sanadkii maxaa la yidhahdaa saddexaad. Axdaaثu sanati alraabicati min alhijra. Haadihi tani axdaaثu sanati alraabicati, sanadkii afaraad dhacdooyinkiisa way oo min alhijrati xaal ay ka mid ahayd. Wa kaana fi alraabicati alghazwu ilaa bani nadiiri fii rabiicin awala. Wa kaana waxaa ahaaday fi alraabicati, fi sanati alraabicati, sanadkii afaraad, alghazwu ayaa u ahaaday, ay ghazwu nabiyi, nabigii inuu ku duulay, qaasidan asagoo u qasdaayo, ilaa bani nadiiri, ilaa yahuudi bani nadiir, bani nadiir yahuudda la yidhaahdo isagoo u qasdayo duulaankoodii, fii rabiicin, fii shahri rabiicin awala, bisha rabiic alawal dhexdeedii ayuu ahaaday duulaankaas. Qoladan la yidhahdo banu nadiir waan ognahay Madiina saddex qoloo yahuudda ka mid ah ayaa ay deganeed: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Duulaanka maxaa keenay ghaswatu Bani Nadiir? Nin asxaabta ka mid ah ayaa waxa uu dilay laba nin oo muslimiinta ku hoos noolaa oo ballan lala galay, ma ogen ballantii, marka wuu dilay. Nabiga arrintiiyaa loo sheegay in ninkaas labadaas qof uu dilay. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi marka la adiyannahumaa, diyadooda waa inaan bixiyaa, diyadoodan bixinaa uu yidhi, maadaama si gif ah loo dilay. Yahuuddii oo Madiina deganeedna waxaa lagu balansanaa haddii dhacdooyinkan oo kale ay dhacaan in wax la isla bixiyo, diyadii la isla bixiyo, Madiina la isla difaaco. Marka nabiga sal ly slam yahuuddaanu u yimid oo Banu Nadiir la yidhaahdo, labadaas nin ayaa la dilay, diyadoodaa la iska rabaa, marka maxaa la yidhahdaa halis caawi yidhi. Marka waxay dhaheen haye dayba sidaas tahay waan ku soo dhowaynaynaa. Guri ayaga ay lahaayeen derbigiisay fadhiisiyeen, meeshaan nagu sugay dhaheen, waan tashanayna, waan ku soo baxaynaa, waxaagana waa diyaar. Markii gudaha ay galeen ayaa inta ay isu yimaadeen waxay dhaheen ninkii ciilka aad u qabteen oo gacantuu idin geli waaye maanta hoostiinuu joogaa, waad heli kartaan, waadna dili kartaanoo dilkiisa uu idin fudud yahay. Yaa samayn karo intuu dabaqa u fulo oo dhagax weyn intuu soo qaado ku tuuri karo gurigaas intuu fulo dhagax uu ku dul tuuro? Ninaa istaagay oo la dhihi jiray Camr bnu Juxaash lacnatullaahi calayhi, anigaa diyaar ah uu yidhi. Markii ayaga ay tashteenba Jibriila nabigu u yimid. Maxaa loo sheegay? Inay dadkan ay u tashteen ayna rabaan inay dilaan, waxaa la amra meesha inuu ka istaago. Nabiga asxaabtiisa uma sheegin, wuu ka istaagay, way dabagaleen. Markii Madiina uu yimid ayaa maxaa la yidhaahdaa asxaabtiisa uu u sheegay sidaanay dadkan ay rabeen, wayna u suurogeli weysay. Jibriil ayaa arrintaas uu ii sheegay, dagaal isku diyaariy wuri. Dagaalkiiyaa maxaa la yidhahdaa la isku diyaariyey.
Marka waxay isku dayeen inay nabiga ay la dagaalamaan, ilaa dhowr maalmood ayaa go'doon la geliyey. Markii dambe wayba isdhiibeen, way isdhiibeen. Waxay dhaheen waxaan kaa codsanaynaa wixii geeleena uu noo xambaaro oo xoolaheena ah inaad noo dhaafto. Waa idin dhaafo yidhi, laakiin hub ma qaadan kartinaa layidhi. Wixii laakiin ood qaadan kartaan oo xambaaran kartaan oo xoolihiina ah qaataa layidhi. Axsaankaas waa loo sameeyey. Meeshii way ka tageen, waa laga raray. Marka maxaa la yidhahdaa, waa tii suuradda ay ku soo degtay, suuratu Bani Nadiir. Ma taqaanin suuratu Bani Nadiirna waa la yidhahdaa, laakiin anaga waxaan u naqaanaa suuratu Alxashr. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaabi min diyaarihim. Guryahooda markii laga bixinayo way dudumiyeen aa layidhi, xaasidnimo yaa inkaar qabayaashii. Marka duulaankaas arrintaas sabab ay u ahayd nabiga ay rabeen inay dilaan. Wa kaana waxaa ahaaday fi raabicati, fi sanati araabicati alghazwu, ay ghazwu nabiyi, nabiga duulaankiisa uu ku duulay, qaasidan isagoo u qasdaayay ilaa Bani Nadiiri, ilaa yahuudi Bani Nadiiri, Bani Nadiir yahuuda la yidhaahdo, fii rabiicin awala, fii shahri rabiicin awala. Awala waa gabaygaa keenay, bisha Rabiicu Alawal ayaa u ahaa duulaankan. Wa bacdu mowtu Zaynab almuqadama, wa bacdahu nikaaxu Ummi Salama wa binti Jaxshin. Wa bacdu ay bacda ghazwi Bani Nadiir, Bani Nadiir duulaankooda kadib ayaa waxaa ahaaday mowtu Zaynaba, Zaynaba geerideedii ayaa ahaatay, Zaynabadii almuqadamata la sheegay oo la hormariyey fi alabyaati almutaqadima, abyaaddii aan soo marnay. Wa bacdahu, bacda mowti Zaynaba, Zaynaba geerideeda kadibna waxaa ahaaday nikaaxu Ummi Salama, Ummi Salama guurkeedii ayaa u ahaaday, wa binti Jaxshin, wa nikaaxu binti Jaxshin, Binti Jaxsh guurkeedina wuu ahaa. Dhacdooyinkan oo dhan waxaa laga hadlaa sanadkii afaraad wixii dhacay. Sheekha wuxuu yidhi raximahu llah, wa bacdu ay wa bacda ghazwi Bani Nadiir, Bani Nadiir duulaankoodii kadib waxaa ahaatay oo ahaaday mowtu Zaynaba, Zaynaba geerideedii almuqadama ee la hormariyey, waa tii aan soo marnay. Uma tazawaja annabiyu Xafsa wa Zaynaban uma gazaa ilaa Uxud. Laba Zaynabuu nabigu u guursaday. Zaynabada laga hadla waa Zaynabu bintu Khuzayma, umu lmasaakiin radia allahu canha. Adiga waxaa la sheegaa 2 bilood ama 3 bilood, midka ugu badan wuxuu gaarsiiyey 8 bilood. 8 bilood ayay nabiga la nooleed sala allahu calayhi wasalam. Marka 8 bilood kadib way dhimatay. Sanadkii saddexaad uu guursaday, sanadkii afaraadna way dhimatay. Wa bacdahu, bacda mowti Zaynaba, Zaynaba markay dhimatay kadibna nikaaxu Ummi Salama ayuu ahaa. Aday muddo kadib nabiga Ummi Salama ayaa uu guursaday, Hindu bintu Abi Umaya radia allahu canha. Markii uu ka dhintay, maxaa la yidhaahdaa, Abu Salama markuu ka dhintay, xataa nabigay ka maqashay iyadoo isagoo dhahay: maa min muslimin tusiibuhu musiibatun fayaquulu ma amarahu Allah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Markii uu ka dhintay, macnaha musiibadaas mid ka khayr badan, allahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayran minha. Waxaan isdhahay tiri, yaa Abu Salama ka khayr badan oo muslimiinta maanta ka mid oo ku guursan doono. Ducdii waan aqriyay tiri, yaa ka khayr badnaa? Nabiga sala allah alay slam. Nabiga ayaa uu guursaday. Wa binti Jaxshin, wa nikaaxu binti Jaxshin uu ahday, waa Zaynabu bintu Jaxsh, ina eedadiisay ahayd. Ka hor yaa qabay? Zayd bnu Xaaritha. Waid taqulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka. Macnaa wuxuu ka xishoonaya nabiga in la yidhahdo wiilkii asaga oo maxaa la yidhahdaa wiil uu ka dhigtay gabadhii uu furay yaa uu guursaday. Laakiin intaasaaba la raba in la baabi'iyo jaahiliyada waxay ku dhaqmi jireen. Bint Zaynabu bintu Jaxsh waa nabiga sal alla alay slam dumarkiisa kale way u faani jirtay, waxay ku dhihi jirtay: zawajakunna ahaaliikunna wazawajani illaahu min fawqi sabci samaawaat. Zawajnaakahaasoo ilahay madhin anagaa kuu guurinay, idinka ehladiina idin guuriyanay tiri, ana allaha ii guuriyay Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Fadaa'il fara badan ay leeyihin. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: asracukunna laxaaqan bi atwalukunna yadan. Tiina ugu gacan dheer ayaa maxaa la yidhaha ugu degdeg badan bacdigeyga markaad dheedo, ta ugu horeyso ay haleeli doonto waa tan ugu gacan dheer. Umuna Caisha waxay tiri: fakunna yatataawalna ayatuhunna atwalu yadan. Macnaa gacmahan isku fiifiirin jirnay, yaa uga gacmo dheeran dhihi jirnay. Markii dambe la ogaadayoo Zaynab binti Jaxsh ahayd. Markii nabigu u dhintay, xaaskiisa midii ugu horreysay ay dhimatay waxay ahayd Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha. Waxayna tiri: liannaha kaanat tacmalu biyadiha wa tasadaq. Way shaqaysan jirtay, waxay shaqaysay sadaqayn jirtay. Gacan dheeraanta la sheegaya waa taas ya radia allahu canhunna jumaca. Waayahay. Uma badri lmawcidi ama uma badru lmawcidi, labada baad dhihi kartaa. Uma badri lmawcidi, Uma waqacat, waxaa dhacday badru lmawcidi, ghaswatu Badri lmawcidi, Badri lmawcid duulaanka la yidhaahdo. Dagaalkii Uxud markii uu dhammaaday, Abu Sufyaan nabiga asxaabtiisu la ballamay, ballanteena sanadka soo socda. Wuxuu yidhi sanadkuu ahaa Uxud waa isku haystaa saddexaad iyo labaad. Marka wuxuu yidhi badrulmawcida noo ballan ah sanadka soo socda. Nabiga sal ly slam ugu yimid asxaabtiisa ayagoo isa socda. Abu Sufyaanna 2500 uu watay, way soo baxeen. Markaasaa xoogaa cabsiya galay. Marka wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, ina hada alcaama caamu jadbin wa qaxtin, waa sanad abaar wey. Haddaad baduulaysaan, aad dagaal gelaysaan, sanad abaar ma idin ficne. Innii raajicun farjicu yidhi, inaan noqdaan raba, iska noqda. Sidaasay ku laabteen. Nabiga sal sl asxaabtiis meeshay imaadeen, ballantii oofiyeen, 8 maalmood ay meesha joogeen. Sidaa darteed waxaa la badrul mawcid, mawcid waxay waa meeshii lagu ballamay. Abu Sufyaan iyo asxaabtiisa oo mar damba soo islaami doona radia Allahu canhu way cabsadeen, way noqdeen. Nabiga asxaabtiisa 8 maalmood ay meesha joogeen, xoolihii wixii ay haysteenna way gateen, way faa'iideen, way iska laabteen. وبعدها الأحزاب فاسمع واعددي. وبعدها غزوة بدر الموعد كدبنا وحاءهتي الأحزاب غزوة الأحزاب كوي اسمهيستي دولان كودي. فاسمع هذه الأخبار وركان لغو شيء مقال واعددي تري تيروين كان التاريخ لغو شيء قعنت كودك سي عن أويلي. وبعدها بعد غزوة بدر الموعد، غزوة الموعد بعد جدي أيا هاتي الأحزاب غزوة الأحزاب فاسمع مقاله واعددي تري. Adiga maxaa la ghazwatul axzaab aan ognahay, waa tii isbahaysatay maxaa la yidhaha Yahuuda iyo Quraysh oo nabiga sal alla alay salama iyo asxaabtiis bil la go'doomiyey. Nabiga sal alla alay slam asxaabtiis way wareereen. Salmaan Alfarisi radia Allahu canhu taladiis maxay ahayd? In god la qodo, god weyn waa tii la qoday. Ghazwatulkhandaqna waa la yidhahdaa Salmaan, waa tii gaalada markii dambe Ilahi subxana wa tacala argagax u ku riday. Laakiin 10,000 ay ahaayeen gaalada, way soo bahaysatay. Yahuudda ugu daran waxay ahayd Banuu Qurayda, Madiinay deganeed. Nabigu u yimid intii dagaalka aan dhicin, ghaswatulqadaq intuusan dhicin, wuxuu ku yidhi: gaaladaa socota, ballanteena noo ilaaliya. Dumarka iyo caruurta xataa waxaa la dejiyey meel ayaga u dhow. Marka wuxuu yidhi: ballanteena noo ilaaliya, dhankiina yaa laga imaanin, yaan laga soo gelin. Hay dheheen dadkaana yahuudi wax ka ballan burin badan maba jirtaba. Waa loo yimid, Moxamed ballantiisa ka baxaa la yidhi. Waa ka bixinaya. Xataa waxay isku dayaan yidhi rag dumarkii iyo ciyaalkii meesha ku jiray meeshoo inay galaanoo ay kaxaystaan. Ilaaha ka badbaadiyey. Marka Banu Quraydi wixii dhan ay soo urursatay, laakiin Ilaahay wuxuu ugu gargaaray nin oo markaas soo islaamay aan la ogeyn oo la dhihi jiray Nucaym ibnu Mascuud. Yaa Rasuul Allah, waan soo islaamay yidhi. Qurayshna xiriiruu la lahaa, maxaa la yidhahdaa, Yahuudan xiriiruu la lahaa. Markaasaa Yahuuddu u yimid, kawaran maxaa la aqoonta dhiileedin, nin fiicana tahay, qof aan naqaana tahay, waad fiican tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: haddii maanta Quraysh la jebiyo oo Moxamed asxaabtiisa ay ka adkaadaan, meesha way iskaga tagayaan, laakiin idinka meesha waad ku gacan gelaysaan, dadka Madiina degan idinka waay, dhul la'aanaad noqonaysaane. Ee Quraysh waxaas ha ka yeelina, waxaad leedihiin haddii dagaal aad diyaar u tihiin, rahanaa idinka rabnaa, rag idinka idinka mid ah rahan ahaan noo siiya, haddii lacalla jab uu dhaco ama maxaa dhibaata ay dhacdo, si difaac ay noogu noqdaano oo idinka laftikiina aan ogaan inaad dagaal diyaar aad u tihiin. Tala fiican waaye dheh. Wuu ka tagay, Quraysh u tagay, ayagana xiriiray lahaayeen Nucaym ibn Mascuud iyo Quraysh. Wuxuu ku yidhi: ka warram aqoon haddii leedin, nin fiicana tahay, wanaag iyo waxaasan kugu ognahay iyo daacadnimo. Ogaaduu yidhi, balantii oo Yahuuda ay la galeen Banu Qurayda oo ah in maxaa la yidhahdaa Moxamed balantiisa ilaalinayaan, balantaasay weli ku taagan yihiin, ballanta waa burina ay leeyihiin maba jirtaba. Waxaana dhab ah oo ay rabaan rag oo idinka idinka mid ah inaad gacanta u gelisaan, Muxamedna ay u dhiibaan. Markaasaa waxuu yidhi: ma sidaasa ahaa? Wuu ka taga. Marka kuwii maxay sameeyeen? Markii Abu Sufyaana wuxuu diraa layidhi Banu Qurayda dagaalkii ayeed aan dagaalkii bilownaa layidhi. Maya, maya layidhi, dagaalka ma bilaawi karna. Limaada? Haddii anaga lanaga guulaysto, meeshaad iskaga tagaysa inaad diyaar aad u tihiin waxaan ku ogaan karnaa, raggiina qaar ka mid ah rahan ahaan noogu soo dira. Markii loo yimid oo warkii loo sheego, Quraysh markay maqleen Yahuuddaa sidaan tiri, waxay dhaheen: khasi'a abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir. Kuwii oo daanyeeradii iyo doofaaradii ahaa way hungoobeen ay dheheen, way khasaara. Adiga jabaa ku dhacay. Markii dambe waatii Ilaahi subxaana wa tacaala dabeel Ilaahi subxaana wa tacala uu ku soo diray oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu baabi'iyey. Ghaswadaas waxaa la dhihi jiray ghaswatul axzaab. Ayadana waxay dhacday sanadkii Afaraad. Waa la isku khilaafsay, laakiin sheekha siduu sheegay taasaa ugu mashhuursan oo ah sanadkii afaraad. Uma bani quraydatin, uma ghazwatu bani quraydatin ayaa dhacday. Uma waqacat, waxaa dhacday, bani quraydatin, ghazwatu bani qurayda. Bani Qurayda, yahuudi hadda aan sheegnay, duulaankoodii oo nabiga uu ku duulay. Nabiga markii Khandaq uu ka soo laabtay, Umuna Caisha waxay tiri radia Allahu canha: lama اغتسل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدما رجع من غزوة الخندق ووضع سلاحه فأتاه جبريل عليه السلام. Jibriila buu yimid. Hal wadacta silaaxak? Hubkaaga ma dhigtay? Yidhi. Ana maa wadactu silaaxi, hubkayga aniga waan wata, yidhi. Jibriila dhah, hubkaaga ma dhigtay? Dagaal isku diyaarayaa la yidhi. Xaggee yidhi? Fa awmaa ilaa bani Qurayda. Bani Qurayda loo tilmaamay, qoladaasuu tagaa la yidhi. Meeshii aadeen marka Bani Qurayda markii dambe isdhiibeen. Maxaa la yidhaha? Waxay isku dhiibeen, waxay dhaheen: anaga ninkii hadday bahwadaga naga dhexin jiray wuxuu ahaa Sacd bnu Mucaad, asagana xukmin doono. Waxay isdhaheen idin naxariisan asa ciilkuu u qabay ballanta ay ka baxeenoo nabiga ballanta ay ugu baxeenoo dhibaatadii muslimiinta u geysteen. Jazaaka Allahu khayran. Iyo dhibaatadii muslimiinta ay u geysteen. Marka ay isdhiibeen, yaa Sacd bnu Mucaad isagaana xukminaya dhaheen. Sacdu dadkan xukmiya layidhi. Waxaan ku xukminaya yidhi an tuqtala muqaatilatuhum watusbaa dharaariyuhum wa nisaa'uhum, dumarka iyo carruurta yar yar in la qafaasho, addoon inay noo noqdaan, raggii nala dagaalamay in la baabi'iyo. Markaasuu yidhi: laqad xakamta fiihim bixukmi almaliki min fawqi sabci samaawaat. Xukunkii Ilaahay ayaad waafajisay yidhi. Ilaahay ku waafajiyey yaa in la baabi'iyo oo la dilo. Kuwii qaangaaray dhan meesha lagu baabi'iyey, inta kale waa la addoonsaday. Fiiri inkaar qabayaal, fiiri Banuu Qaynuqaac dagaalkii weynaa Badar kadib waa tii ballanta ay ka baxeen. Banu Nadiir dagaalkii maxaa la yidhahdaa Uxud kadib, kuwaana Banu Qurayda dagaalkii dagaaladii ugu waaweyna ay ballanta ka baxeen. Sidaasaa Ilaah uu baabi'iyey. Wa fiihimaa khulfun, wa fiihimaa ay fii haatayni alghaswatayni, labadan duulaan ayaa waxaa ku sugan khulfun ay khilaafun, khilaaf. Macnaa waxaa la isku haysaa ma sanadkii afaraada mise sanadkii shanaad? Culamaau ahli asiyar way isku khilaafeen. Waxay dhaheen qaar sanadkii afaraad, qaarna waxay dhaheen sanadkii shanaad. Wa fii daati ariqaaci, wa fii ghaswati daati ariqaaci, duulaankii daati ariqaac, cullima ayaa nabiga la baray kayfa sidee baa salaatu lkhawfi ahaaday, cabsashadii ama cabsidii salaadeedii, waalqasru wa qasru salaati, salaaddii gaabinteedii ayaa numiya laga soo guuriyey, ay can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii daati ariqaaci, wa fii ghaswati daati ariqaac, duulaankii daati ariqaac la dhihi jiray ayaa cullima nabiga la baray kayfa salaatu lkhawfi. Daati riqaac maxaa loo yidhi? Asxaabta waxaa la yidhi cagahooda dildilaacay, mara intay soo qaateenoo ay ku duuduubeen cagahoodii. Sidaa darteed waxaa la qaswada daati riqaac waa la karkaray, karkarid iyo kabkabid ayaa la yidhahdaa riqaac. Marka dagaalkan ayaa markii uu dhacay, gaaladii waxaa la yidhi waxay arkeen muslimiintii oo salaaddii dukanayso, salaaddii duhur way iska sugeen. Markii salaadda ay dhammeeyeen waxay dhaheen: maxaan uga faa'iidaysan waay salaadda intay ku jireen, maxaan oo maxaa la yidhaha u baabi'in weynay? Waxay dhaheen salaadaa soo socoto ay ka jecel yihiin waalidiintooda, carruurtooda salaadda ay ka jecel yihiin aad soo socotee, salaadaas markay galaan ka faa'iidaysanayna. Salaadda ahayd casr, way ogaayeen salaadda inay muslimiinta ay aad u jecel yihiin, casri aan ka faa'iidaysanaa la yidhi. Intiiba casrkii aan la gaarin ayaa nabiga lagu soo dejiyey: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka soomehen wali'khuduu aslixatahum. Maxaa nabigu u sameeyey? Markii salaada casr la gaaray laba safuu ka dhigay. Nabigu u istaagay, saf gadaashiisa istaageen, saf kale cadowgay la dagaalamayeen. Salaadana waxaa la tukanaa laba ragca soomaan. Ragcadii koowaad markii uu tukaday wuu istaagay, intii nabiga uu taagnaa qoladii oo ka dambaysay maxay samaysay? Ragcadii labaad way dhamaysatay, asalamu calaykum waraxmatullah, asalamu raxmatullah, qoladaan ay bedeshay. Qoladii waxay timid nabigoo taagan, way ku xiratay. Nabiga sal ly slam markii ragcadii uu dhameeyey maxaa u harsa? Asalamu calaykum soomaan. Fadhigii ku sugay. Markii ragcadooda ay dhammaysteen asagoo fadhiya, markaasay la salaam noqsadeen. Waa salaatu lqof, waa ilaa iyo waxaa la sheegay lix iyo toddoba suuradood ay leedahay, laakiin suurad ka mid ah waay. Marka nabiga dagaalkaana waxaa la baray qaabkii loo dukan lahaa salaatul khawf. Waalqasru ay wa qasru salaati arubaaciyati, salaadaha afar afarta ah oo ah duhur, casr iyo cisha soomahan ayaa numiya la soo guuriyey ay canhu can nabiy sal ly slam. Sanadka la jideeyey salaada in la gaabiyo wuxuu ahaa sanadkii afaraad. Maxaa isku xilifiyey? Waidaa darabtum fi lardi maxaa la yidhaha falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati iyo waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa. Sanadkii afaraad ayaa la jidayey salaadaha in la soo gaabiyo.
Wa aayat alxijaabi wanasalat, waxaa soo degtay aayat alxijaabi, xijaabkii aayadiisa ayaa ay soo degtay, iyo watayamumi wa aayat tayamumi, aayadda booreysashada iyo gebagabaysashada ayaa ay soo degtay. Wa aayat alxijaabi wanasalat, waxaa soo degtay aayat alxijaab, aayaddii ay faraysay in la isxijaabo, dumarka inay isxijaabaan. Aayaddee waay aayaddaas? Yaa isku day aayadda oo aayatulxijaab la sheegayo? Ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ila tacaamin gayra naadiriina inaahu walakin ida duciitum fadkhuluu faida طacimtum fantashiruu. Barkii maxaa la yidhi? Waida sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Markii nabiga Zaynab uu guursaday, raggii asxaabtiisa qaar ka mid ah meesha iska fadhiya, iskaga sheekaysanaya. Nabigana wuu dhibsanaya, ya wuu dhibsanayay inay dadka iska fadhiyaanoo maxaa la dadka qaar waxaad arkaysa xataa qof xanuunsan markay booqdaan iska fadhinaya. Ninaa la yidhi nin xanuunsan uu soo booqday, markaasuu maxaa kugu culayska badan, maxaa kugu culays badan aad la kulantay? Fadhigaaga igu culays badan. Wuu ka xishooda, wuu ka xishooda. Ninkaa wuu fadhiyaa inta hal saacad uu fadhiyo, ninkaa wuu xanuunsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu maxaa la kuleyl uu dareemo, marada inuu iska faydi rabo, waxaa laga yaabaa xaaji kale inuu leeyahay. Marka ninkaa wuxuu culayskaaga culayska ugu weyn wuxuu adiga fadhigaaga meeshaad fadhido. Marka sidaa darteed maxaa la rabaa? Qofka markii guri oo dad uu yimaado inuusan ku daahin. Marka meesha ay fadhiyaan Zaynaba marka hool iyo waxaas ay u baahantay inay qabato, meeshii ma dhex mari karto, nabigana wuu dhibsanaa. Markaasaa la amray, maxaa la yidhahdaa, aayatul xijaab ayaa ay soo degtay. Watayamumi wa aayatu tayamumi isla sanadkii afaraad ay soo degtay. Umuna Caisha kuul ayaa ay ka luntay, kuushii intii lagu mashquulsanaa raadinteedii xilli salaadaa la gaaray, biyana ma leh, maxaa la samaynaa la yidhi. Ilaahi subxaana wa tacaala aayatu tayamum uu soo dejiyey. Waa aayadee? Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Waa tii xataa Usayd bnu Alxudayr, wallahi ma hiya biawali barakatikum ya aala Abi Bakr, barakadiina ugu horeysa maahan. Maxaa yeelay Umuna Caisha kuushaas ay ka luntay yaa waxay sabab u noqotay in la soo dejiyey aayad. Umuna Caisha waxay tiri markii oo ratigii aan kicinay, ratigii hoostiisa ka helnaba kuushii la raadinay, ratiga hoostiisa ayay ku jirtay. Isla sanadkii afaraad ayaa aayatu tayamum ay soo degtay. Qiila warajmuhu alyahuudiyayni wamawlidu sibti rida alxusayni. Qiila waxaa la yidhi warajmuhu alyahuudiyayni, warajmuhu nabiga rajmintiisa, dhagaxintiisa, dhagax inuu ku dilay alyahuudiyayni labadii yahuud fi sanati araabicati, khabarkii waa fi sanati araabicati ayaa u ahaaday. Wamawlidu sibti rida alxusayni, wamawlidu sibti nabiga wiilku awowgu ahaa dhalashadiisa alrida ee laga raaliga ahaa alxusayni Xuseyn ahaana ay fiiha fi sanati alraabica, macnaa sanadkii afaraad ayaa nabiga sal lla ly slam uu rajmiyey laba yahuud, laba qof oo yahuud ah. Macnaa waxaa la utiya biyahuudin biyahuudiyin wa yahuudiyatin zanaya, nin yahuuda iyo gabar oo yahuudiyad ah ayaa nabiga loo keenay oo zinaystay. Markaasaa nabiga sal ly slam fajaa ilaa yahuud, yahuud u yimid, wuxuu ku yidhi maa tajiduuna fi tawraat fi man zanaa, Tawraat maxaad ku ogtihiin oo qofkii zinaysa oo maxaa lagu xukmiyey? Waxay dhaheen nusawidu wujuuhahuma wanuxamiluhuma wanuqaalifu bayna wujuuhihima wayutaafu bihima fi suuq. Laba qof hadday zinaysato wejigaa laga madoobaynaa, macnaa maxaa la yidhahdaa, neef geel ama maxaa la yidhahdaa ama maxaa la yidhahdaa faras inta la dul saaro yaa labada weji isweydaarinaa, dadkii yaa laleeyahay waa kana kuwii zinaystay, waa kana. Markaasuu yidhi faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Tawraat soo mashiin, tawraatka la yimaadaa la yidhi. Kitaabkii la yimaadeen. Yaa meesha jooga? Cabdullahi ibnu Salaam radia allahu canhu, saxaabigii xabrigii weyn, caalimkii weyn oo yahuud ah ee soo islaamay. Markaasaa nin ayaga ka mid ah aqriyaa la yidhi. Nabiga sal alla alay slam aqrintii ma aqrin karo. Limaada? Sifadiisa bay ummi u ahaa nabiga sal alla alay wasalam, laakiin wuu ogaa, mucjiz ahaan wuu ogaa. Markaasaa towraadkii uu aqriyey, aayaddii oo rajmiga markii la gaaray gacantiisuu saaray, saan gacantiisaan uu saaray, wixii ka horeeyey wixii ka dambeeyey uu aqriyey. Markaas Cabdullahi ibn Salaam wuxuu yidhi murhu falyarfac yadahu, ninkaan amar sii yidhi gacanta meesha ka kaxeeya la yidhi. Gacantiisuu ku dhaqaajiyey, kor uu qaaday, akhriyaa la yidhi, aayatu rajmi baa ku qoran in la dhagaxaynayo dadkii zinaystay. Ha yaa rasuul sadaqa, waa Cabdullahi ibn Salaam runtiis baa dheheen. Markaasaa la rajmiyey. Macnaa meesha waxaad ku fahmaysaa inkaar qabayaal inay yihiin, kitaabkooda wixii qor xataa way diidan yihiin, ma rabaan. Wa mawlidu sibti rida alxusayni, sayidina Xusein radia allahu canhu asna wuxuu dhashay sanadkii afaraad. Xasanna, Xasan goormuu dhashay? Waa soo mar hilmaanteen. Fiiha wulida sibtu lxasan soomeen sanadkii saddexaad, hal sana u dhexeeyey, sanadkii saddexaad ayaa Xasan uu dhashay radia allahu canhuma.
Waay الأحداث dhowr baydan ka akhrinaynaa. الأحداث من السنة الخامسة حتى نهاية الثامنة من الهجرة. هذه tan الأحداث waa dhacdooyinkii من السنة الخامسة sanadkii shanaad laga soo bilaabo حتى نهاية الثامنة ilaa laga garo dhammaadkii sanadkii sideedaad ay من الهجرة. وكان في الخامسة اسمع وثقي الإفك في غزو بني المصطلق. وكان waxa ahaaday في الخامسة في السنة الخامسة sanadkii shanaad. اسمع dhegayso ما أنقله لك warkaan kuu guurinayo oo aan kuu gudbinayo. وثق ay bihi warkaygana ku kalsoonaabe. Waxaa ahaaday الإفك waa ismu kaana been abuurkii fii غزو بني المصطلق bani lmustaliq duulaankoodii duulaankaas dhexdiisuu ahaaday. Macnaha Umuna Caish markii lagu been abuuranayo goormuu ahaa? Sanadkii shanaad duulaankii ghaswu Bani Lmustaliq kadib ayuu ahaa. Qola ka mid ah waa Khusaaca Bani Mustaliqna ghaswatu Bani Mustaliq aa la yihahdaa, ghaswatu Lmuraysiic waa la yihahdaa. Biyo oo meesha ku oo maxaa la yihahdaa oo ku sugnaa waa meel biyo ah ayaa Muraysiic la dhihi jiray. Meeshii maxaa la yihahdaa maxaa lagu dagaalamay. Marka sidaa darteed waxaa la yidhi Ummuna Caaisha radia Allahu canha waantiyan ogeyn kuushii ay ka lumayso ay raadinayso iyadoo raadinayso ay maxaa la yidhahdaa ratigeedii oo ay kaxeeyeen oo xilligaas way fududeed, qof oo buuran ma ahayn, lama ogeyn inay saaran tahay, ma dareemin. Waa tii ay iska huruday Ummuna Caaisha radia Allahu canha. Yaa meesha ku arkay? Safwaan ibnu Almucatal Assulami, saxaabigaas jaliilka oo iska miskiinka ah ayaa meesha uu ku arkay. Markaasuu yidhi: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, zawjatu rasuulillah maa meesha joogto yidhi. Markaasuu nabiga saxaabigii oo ratigiisa hoos ugu dhigay, xataa kor uma fiirin, xataa kelima kulama hadlin, yaa tahay waxaas ma dhihin. Waa tii munaafiqiinta ay dheheen way zinaysatay. Sidaa darteed waxaa la yidhi Ilahay waa tii uu soo jeey: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayadahan Ilaahay uu ku bireelay Ummana Caisha, qofkii og asagoo maxaa la yidhaha islaamnimo sheeganaya haddana hadduu yidhaahdo way zinaysatay, gaal wa. Limaada? Qur'aanka Ilahay uu beeniyey. Ilahay ma zinaysanuu yidhi, adigana maxaad leedahay way zinaysatay? Gaalnimadaa bay iska caddahay soomaan. Ilaah ka hor imaaday Umuna Caisha. Xataa waxay dhehaysay wallahi isma dhehinay tiri Ilaahay subxaana wa tacala sha'nigaaga Qur'aanuu kusoo dejin doona ilaa maalinta qiyaama la aqrin doona, isma dhehaynin. Waxaan istaa ama nabiga Jibriil ama uu imaadaayo ama maxaa riya la tusaa inaan beri ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala sidaas uu karaamiyey, Qur'aana lagu soo dejiyey, radia Allahu canha wa ardaaha. Waaya wa kaana waxa ahday fi lkhaamisati fi sanati alkhaamisati. Ismac dhegayso ma anquluhu laka warkaan kuu guurinaayo. Wathiqay bihiina kuna kalsoonaaw. Alifku been abuurkii ayaa u ahaaday fii ghaswi Bani Lmustaliqi, Bani Mustaliq duulaankoodii dhexdiisuu ahaaday markii dagaalkii oo laga dhammaaday. Wa duumatu ljandali qablu waxasal caqdu bnati alxaarisi bacdu wattasal. Wa duumatu ljandali wa ghaswatu duumati ljandali, duumati ljandal suuqa la yidhaahdo duulaankiisaa dhacay qablu ay qabla ghaswati Bani Lmustaliq, Bani Mustaliq duulaankoodii ka hor. Waxasala waxaa kaloo sugnaaday caqdu bnati alxaarisi, Xaaris gabadhiisa guurkeedii. Yaa laga wadaa? Juwayriya, Juwayriya bint Alxaaris soomeen. Bacdu ay bacda ghaswi Bani Lmustaliq watasala wuu la xiriiray ay biha bijuwayriya. Macnaa beydkan wuxuu tilmaamaa kuwa oo reer baadiye ah oo iska dhib badan ayaa jiray oo dadkii maxaa la yidhahdaa meesha soo maraya ay dulminayaan, ay dhibayaan. Duumatuljandal ilaa hadda suuqaas Duumatuljandala ba loo yaqaanaa. Nabiga sal Allahu alay wasalama marka meeshaasuu yimid way kala carareen xoolahoodii waxaasoo nabiga sal ly slam gacantuu ku dhigay. Laakiin Duumatuljandal wuxuu dhacaya liyi dagaalkan ghaswatu Bani Mustaliq ka hor. Ghaswat Bani Mustaliq ayaa ka horeeyey ghaswatu Duumatil Jandal. Wa xasala waxaa sugnaaday caqdu bnati alxaarithi, Xaaris gabadhiisa guurkeedii nabiga uu guursaday, bacdu ay bacda ghaswi Bani Mustaliq. Watasal nabiga wuu la xiriiray ay biha bijuwayri uu la xiriiray. Maxaa loola jeedaa? Macnaa wuu la aqalgalay sala Allahu calayhi wasalam. Macnaa waa tii aan ogeyn aabbaheeda maxaa ka mid ahaa Alxaaris ibnu Abi Diraar, Juwayriya aabbaheedii dadkii hogaaminaya dagaalka uu ka mid ahaa. Marka markii gacanta lagu dhigay gabdhihii iyo carruurtii iyo asaga gabadhiisa waxay ka mid noqotay sahmigii Thaabit ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays ibni Shamaas, saxaabigaa jaliilka ah. Markii la qaybinaya addoommadii asagay ku soo aaday, aadayna u qurux badneed. Markaasuu ku yidhi haddaad doonaysid inaad xor aad noqotid mukaataba samee, intaasoo lacag haddaad ii keentid hiin xoraad tahay. Nabigay u timid, nabiga ayay u timid, waxay ku tiri aniga maxaa la yidhahdaa Bani Mustaliq sayidkoodii gabadhiisana ahay, ninkaasaan sahmigiisa qaybtiisa aan noqday. Markaas wuxuu igu leeyahay intaas oo lacag haddaad la imaadid hiin xoran kaa dhiga. Nabiga u timid, markaas wax ka khayr badan miyaan kuu sheegaa? Haa.
Haddaan kaa bixiyaan ku guursada ka waran? Yaa rasuul Allah, yaa diiday tiri. Wuu guursaday nabiga sal slam, sidaas uu ku guursaday. Aabbaheedaa yimid isagoo intaasoo rati ah uu diyaarsaday. Intay rati laba aad u cajibisay oo meel ku qarsaday. Nabiga markaasuu u yimid, wuxuu ku yidhi gabadheeda iyo furashadeeda u imid, intaasoo ratina waan la imid. Markaasaa lagu yidhi labadii rati kale aawo meeshaas ku qarisay? Yaa rasuul wallah, qof kale ma ogeyn, qof iga ogaa ma jira. Hadda see ku ogaatay? Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Markii asxaabta ay maqleenoo nabiga inuu gabadhii u guursaday, aabbaheed uu soo islaamay, wallaahi nooma habboonay dheheen nabiga qoladii uu maxaa gabadh uu ka guursaday inay addooma inoo noqdaan, xoray yihiin ay dheheen, xoran ka dhignay ayay dheheen, radia allahu canhu. ودومة الجندل قبل وحصل عقد ابنة الحارث بعد واتصل وعقد ريحانة في ذي الخامسة ثم بنو لحيان بدء السادسة أو بدء السادسة لبد بقى كرتا. وكان وحاء هذا عقد ريحانة، ريحانة قور كيدي في ذي تن الخامسة إيش شنات سنة كي شنات نبي وحقور ريحانة، ريحانة بنت شمعونة لدي جري لو بالا شيء ولا اسمه خلاف علوم اسمه خلاف سيين محاسس كي نبي كمد أهد مس أدوميس كمد أهد أدوميس ما كمد أهد لو بالا شيء كانت أمة النبي صلى الله عليه وسلم نبي أدونتي سيئد ولا شيء أدوني مع ku qabay kuwa qaar waxaa la sheegaa wuu xoreeyey oo culimada waxay dhaheen wuu xoreeyey kadib uu guursaday ayay dhaheen. Culimadu waa la isku khilaafay ilaa daaka wax rajaxay ma arkin. وعقد ريحانة وكان waxa ahday caqdu ريحانة، ريحانة guurkeedii، ريحانة بنت شمعون ابن زيد في ذي الخامسة سنة كان شنات. ثم بنو لحيانة، ثم غزو بني لحيانة، بني لحيان قال لي هذا دولان كودي بدء السادسة. ماشي أنا كجوجينا هذا بالله التوفيق الله سبحانه وتعالى من وكيل.